Uurka ma iga hor istaagayaa hormoonka caanaha kacsan iyo daawo aad kuu anfacayo? Haddaa xaas tahay, xoogga saar. Hormoonkan markuu kacsan yahay, qofka wuxuu dareemi karaa caadada oo khalkhal gasho amaba yaraato markay imaanayso amaba istaagto, dhalmo la'aan, Ilaah baa dhasha bixiyo, naasaha oo caano ka yimaadaan. Sababtuna waxay tahay hormoonkan wuxuu hoos u dhigaa hormoonada u qaabilsan uurqaadista. Haddaba shaahigan aad ayuu kaaga caawinayaa. Magaciisana waxaa la yiraahdaa bardaquush ama mardaquush, sidaa u taqaanidba. Haddaba qoraalkiisa dhanka commentiga ee hoose ayaan Ingiliish ama Carabi kugu soo qori doonaa. Haddii dhibaatooyinkaas aad ka cabanaysid, waxaad imaataa YouTube-kayga, Laylo Official ku qor, kadibna subscribe saar, like saar, share gareey. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin sidii quruxda badan aa mar walba iila socotiin. Qof walbo muraad leh muraadkiisa macsilan gacanta Allah ka saaro. Qof walbo oolaad raadinaysa, oolaad saalixiina dayibiina Allah ku irsaaqo. Inta haysatana Allah u barakeeyo. Allaahuma aamiin. Annagana haynaga reebin ducada, noo soo duceeya insha Allah. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay farxad iigu noolaada. Shaahigan oo dhammaystiranna YouTube-kayga imaada. Haddaba 30K oo subscribe i gaarsiiya insha Allah. Degdeg u imaada haddii Ilaahay subxaanahu watacaala idin waafajiyo. Waxaana idin leeyahay jimca mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Soo dhawaada walaalayga qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteena, like, comment, share. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay qof walboo muraad leh muraadkiisa macsileen gacanta Allaha ka saaro. Inta owlaad raadinaysa, owlaad saalixiina, dayibiina, baariyiina. Inta xanuunsa Allaha caafiyo. Inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay ducadaas Ilaahay noo wada aqbalo. Walaalayga qaaliga, maanta waxaa idinla wadaagayaa shaah u fiican hormuunaadka kacsan ee naasaha ka keenayo caanaha, adigoona ilmo dhalin amaba aad ma aragtay aad waxba nuujinaynin, ee mar walba caanaha kaa imaanayo, ama indhahaaga caano ku furan lagu dhahayo, ama naasahaaga caano mar walbo. Haddii aad maaragtay cayil degdega aad isku aragto, haddii aad dhibaato fara badan xanuun isku aragto, caado khalkhal haddii aad isku aragto, dhibaato fara badan mashaakilaadka dhanka riximka haddii aad isku aragto, haddaba hormoonaadkaaga waxyaabihii kuu sixi lahay ayaan kula wadaagayaa. Magaciisana waxaa la dhahaa bardaquush ama mardaquush. Haddaba haddaan gudagalaynaa sida loo isticmaalayo. Maalintii laba waqti ayaad isticmaalay. Qaandadaasoo yariiska ayaad biyo karkara kula shubaysaa, wax sokora wax malaba maku daraysid. Subaxdii hore koob ayaad cabaysaa, habeenkii markaa seexanaysana koob ayaad cabaysaa. Haddaba caafimaadkaaga inaad ka talisid, geedaha midaawaadka ee kuu fiican aad soo iibsatid isku day insha Allah. Alaabtan aad ayuu kuu caawinayaa gabdhaha xanuunsan oo la xanuunsan maaragtay caada khalkhalka, dhibaatooyinka naasaha, caanaha, hormoonaadka khalkhalsan, dhammaan wuu kaa caawinayaa. Haddaba walwal fara badan haddii aad isku aragto, waa hormoonkaaga kacsan, wadnaha rug rug ku dhahayo, wadna kurkur haddii aad dareemaysid, walwal fara badan, stress haddii aad dareemaysid, waxyaabaha kuu keena waa hormoonaadka oo kacsan. Hormoonaadkaagana mar walba isku day inaad biyo badan cabto oo dejisid, inaad adkaarta akhrisatid, inaad mar walba Qur-aanka akhrisatid, Ilaahay subxaana watacaala intuu ku bara aad biyo ku tufatid, kadibna korka marsatid, aad cabtid isku day. Shaayigana laba waqti isticmaal. Bertaquush ama martaquush waxaa soo dhigi doonaa qoraalkiisa dhanka hoose ee commentiga insha Allah. Haddaba ka faa'iideysi wacan. Mar walbana waxaa idin dhahaa waxyaabaha midaawaadka ee channelkayga aan soo geliyo ka faa'iideysta. Channelkayga waa channel dabiib, waa Leylo Official, oo mar walba waxyaabaha fiican ee u fiican hormoonaadkeyna ayaan idinla soo wadaagaa. Mar walbana waxaa idin dhahaa inaa cabtid isku day 10 koob oo biyo ah. 10 koob oo biyo ah haddii aad ku dadaashid, aada cabtid, socodka badisid, Walwalka iska qaatid. Haddii aa walwal dareenta, biyo isku shushubtid korkaaga, laba ragcoo sunnaa tuko, kadibna maaragta waxyaabihii kugu habboon raadi, kadibna cab insha Allah. Bartaquushka ama martaquushkan marjoram aa la dhahaa English. Waxaad ka helaysaa dukaan walba oo xawaashiyada qarfaha iyo adduunyada lagu iibiyo, Aldiga sida Lidlka, Carabahoo dhan aad ka helaysaa ama Turkishka. Marka ku dadaala, 3 biloodna isticmaal. 3 bilood haddii aad isticmaashid, naasihii caanaha kaa socday, caado qalqalki, waxyaabahaasoo dhan meeshaas ayaad ku weynaysaa. Hormoonkaagana sidii caadiga ahay ee caafimaadka Ilaahay kugu talagalay ayuu kugu soo laabanayaa. Haddaba ka faa'iideyso dhibaato fara badan haddii ay kaa haysato. Haddii dhibaatooyinkaas aan soo xusay ay ku haysato, ku dadaal in Ilaahay subxaanahu watacaala kaa dulqaado. Mar walbana aad isku daydid inuu Ilaahay subxaanahu watacaala farad kheyr qabo kuu furo. Waxyaabaha loogu talagalay midaawaadka aad ayuu kuu caawinayaa, marka inaad ku dadaashay insha Allah. Haddii aad fitamiinaadkaaga dareento inuu hoos kaaga dhacayo, wareer aad dareemaysid, walwal aad dareemaysid, haddaba ku dadaal shaayiga martaquush. Shaayiga martaquushka ama bartaquushkan waxyaabo badan ayuu kaa caawin doonaa oo ku saabsan dhanka mashaakilaadka ee gudaha, dhibaatooyinka. Waxaana dareemaysaa inuu ku haayo caado qalqal ayaa dareemaysaa, naasahaaga ayaa caano ka imaanayo, indha xanuun ayaa dareemaysaa, mar walba madax xanuun, wareer, walwal. Waxaad dareemaysaa adiga dhan waxyaabihii aad meel dhigatoo dhan ayaad ilaaweysaa. Waxaa kaloo dareemaysaa dhabar xanuun, gumaarka xudunta hoosteeda. Waxaa kaloo dareemaysaa inuu ku haayo hormoonkaas ee dhibaatada faraha badan ku haayo dumarkeena Soomaaliyeed. Waxaad dareemaysaa adiga dhan maaragtay caajis fara badan, cayil degdeg kuu koraayo, dhibaato fara badan oo adiga jilba xanuun, inaadan kaceynin, howl dhan inaad qabsatid maba rabtidba, adiga dhan waa diiqoosan tahay, waa walwalaysaa, wax aa ka walwalaysidna ma garanaysid. Dhiiggaaga hoos ayuu u dhacayaa, wuxuu keenayaa inay dhasha soo raajiso, dhalmo la-aan. Ilaah baa dhasha bixiyo. Ku dadaala insha Allah inuu maaragtay ugxaantaada sare u qaadmo, inay dhiiggaaga caadadaas si toos kugu dhaco. Haddaba bartaquushkan ama martaquushkan ku dadaal. Gabdhayga qaaligaa ama wiilashayda qaaligaa, waxaa idin leeyahay sida quruxda badan la aad mar walba iila socotiin waa idinkaga mahad celinayaa. Adigaan i daawanayo, like ii saar, hana iga dhaqaaqin adigoona like ii saarin, iina share gareey. Sida quruxda badan leh aad iigu share gareynaysin mar walba waa kaaga mahad celinayaa. Shaygan aad ayuu ku anfacayaa haddii dhibaatooyinkaas aan soo xusay ku haysato.